Dhexda anaa la ra'iisul wasaaraha ay banay booska. Su'aalaha maamulka Waqooyi Galbeed yaa laga jawaabin. Arrimahaas wax ku saabsan yaa laga jawaabin. Koofiyo koof, su'aalo ma jiraan, warbaahinta u sheeg. Ya su'aalo oo boqorka raalli ka ah inaan la weydiin u sheeg.
Waa mahadsantihiin akhyaarta, madaxdii waa diyaar. Waxaa statementiga warmurtiyeedka noo akrin doona wasiirka haddii aan la yidhaahdo Ambassador Axmed Awed. Madaxweynuhuna waa noo raacin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Hawshan halkaasi ku egtahay. Aad waa mahadsantihiin.
Mugudbayaasha aan lagu liibaanin Cabdiraxmaan Rooble Shariif Kheyre, waxaana igula eedayahay inaa maamulka cusub u hambaleyna cabsi ay ka qabtiin Boqor Siciid Deni iyo Imaaraadka. Maxaa ka jira arrintaas?
Wariyaasha mararka qaar akhlaaq xun yihiin. I'm sorry to say that.
Madaxweyne, ilaah laga cabsado, halas xushmeeyo, akhlaaq xumo wax la yidhaha ma jiraan. Haddii aadan Boqor Siciid aadan ka cabsanayn afartiin, maxaa ugu hambaleey weysay maamulka Waqooyi Bari?
Maanta su'aalo ma jiraan, aadaan idin salaameynaa.
Su-aasha mustaqbalkiina muhiim u tahay, Kheyr ka jawaab. Raallahu kama jawaabi karin. Oo kiyaal weyn adigu mustaqbal siyaasadeed ma lihid isbiimay. Ha ka jawaabin, ha ka jawaabin.
خلاص يا أخي، jooji bas, ka gudub su-aashada ay weydin, ka gudub, no comment.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.